War sanad walba inaan xusno diyaar ma u nahay? Sanad walba inaan sanadkan xusno diyaar ma u nahay? Inaan ku darsanno taariikhda diyaar ma u nahay? 400 ee naga shahiida inaan dhiiggooda aan hilaabin diyaar ma u nahay? Madaxda qaranka inaan u mahad celinno diyaar ma u nahay? Runtii isbuucan ama bishan waxaa la yidhaahdaa bishii xurriyadda, 26-ka Juun ayaan xuso jirnay iyo 1-da Luuliyo. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay nagala dhexaysaa ummad Soomaaliyeed, waxayna ku taariikhaysan tahay la dirirkii gumaystihii dalkan soo qarribay. Isbuucan annaga reer Hiiraan haddaan nahay waxaan ku biirsanaynaa 16-ka Juun oo ku astaysan isla gumaysidiidka khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab. Runtii waana taariikh mudan inaan mar walba aan bogaadino oo aan xusno. Inaan maanta gabdho iyo wiilal qurqurux badan ee halkan iskugu yimaadiin, Allah ka sokow waxaa sababay 400 oo wiil inaan xabaalnay oo aan maanta aan ku dabaaldegayno annaguna si xurriyad ah. Dadkaas la xabaalay ee shahiiday waxaa ku jiray saraakiil dalkan qiimo sare ku lahaa oo ugu horeeya Korneyl Xasan Tuure, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto. Inta ku shahiidayna runtii waa u tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay jannadii fardowso ha idiga abaal mariyo. Intaas kadib annagoon kala reebayn waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guud ahaanba madaxdii kaalinta ka qaadatay dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexba. Waxaan ka soo bilaabayaa madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celino saraakiisha qiimaha badan oo aan ka xusayno Generaal aad iyo aad u qiimo badan oo in badanna nala soo shaqeeyey, taliyaha ciidanka lugta Generaal Biixi. Sidoo kale waxaan dhammaan u mahad celinaynaa saraakiisha qiimaha badan leh, taliyaha qaybta 27aad, taliyaasha guutooyinka, taliyaha ururada kala duwan sida Gorgor iyo Danab, dhammaantood cid walba oo kaalin ka qaadatay halgankii miro dhalay ee guulaystay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaguna insha Allahu taariikhdan 16-ka Juun waxay noo noqon doontaa astaan aan xusno sanad walba xilligan oo kale hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Runtii maadaama maanta ay bilaaw tahay, waxaa moodaa boqolaalkii dhallinyarada ah ee aan u qorshaynay inay maadaama maanta haddana maalin jimco ah ay tahay oo dadku maaragtay kala mashquulsan yihiin, dadku xoogaa inay yar yihiin, laakiin saasay tahay. Runtii waxaa qalbiyadana ka dhex guuxa waxa weeye inaan u dabaaldegno 16-da Juun 2022 oo ku astaysan maalintii loo ruqaansaday inaan iska dulqaadno cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. War sanad walba inaan xusno diyaar ma u nahay? Sanad walba inaan sanadkan xusno diyaar ma u nahay? Inaan ku darsanno taariikhda diyaar ma u nahay? 400 ee naga shahiida inaan dhiiggooda aan hilaabin diyaar ma u nahay? Madaxda qaranka inaan u mahad celinno diyaar ma u nahay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.